Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo baaqday, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir oo lagu soo gabangabeeyey magaaladaasi, odayaasha iyo waxgaradka Cadaado oo bulshada reer Cadaado ugu baaqay in maalinta berita ay isugu imaadaan banaanbax ka dhacaya Cadaado, qarax ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo wixii soo raaca ayaad ku dhagaysan doontaan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019. Haatan iyo warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayeen qarax khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac geysto oo ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Xuseen, wariyaha codka gobolada dhexe, ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray degmada Afgo iyo gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Maxamed Mayow Bajka oo halkaas ku sugan.
Waa mahadsan tahay. Barnimadii maanta qarax ahaa miino nooca dhulka lagu aaso waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in ay ku dhinteen qaraxa ilaa iyo laba ruux, shanta shan qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay dadku in ay ka shaqeynayeen nadaafadda, islamarkaana ay geedo ka gurayeen aagga ciidanka fariisinku ay ka samaysteen ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga oo ku sugan halkaas waxay sheegeen miinadu ay ahayd mid oo marka horeba halkaa lagu sii diyaariyey, islamarkaana dadkan oo ka shaqeynayay geedaha ay ku qaraxday iyagoo halkaas hoolahooda shaqo ka wadayay, islamarkaana saraakiisha ciidanku marka hore dadkan ay dalbadeen si halkaas nadaafad ugu sameeyaan oo geeduhu halkaas ay ka gurayaan.
Ibraahimow, maxaa khasaare ka dhashay qaraxaas?
Waxaa dhintay inta la xaqiijiyey laba ruux, sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray shan qof oo kale. Mid ka mid ah dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qof oo nabadoon oo si weyn loogu yaqaanay degmada Awdheegle oo Axmed Sheekh Cali lagu magacaabay, sida aynu xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisu. Qofka sidoo kale qof kale oo isla ma shaqeynayay ayaa geeriyooday, sida dadku ay noo xaqiijiyeen.
Shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug oo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa baaqday. Dhinaca kale, urarka laga helayo Dhuusamareeb ayaa sheegaya in khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna. Warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay xaqiijinayaan in khilaaf cusub uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, kadib markii sida la sheegay Ahlu Sunna ay dalbatay in la hoosgeeyo guddiga doorashooyinka Galmudugga, iyaguna ay maamulaan howlaha doorashada maamulka Galmudug marka uu qabsoomo shirka dib u heshiisiinta. Khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa waxa uu soo ifbaxay saacadihii aynu soo dhaafnay, isagoona gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha guud Ahlu Sunna ay yeesheen. Waxaana lasoo warinaya in kulamadaasi qaarkood ay kusoo dhammaadeen guuldaro. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre ay ka dalbatay in la siiyo guddiga doorashooyinka iyo maamulka howlaha doorashada Galmudug, islamarkaasina ay wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre arrintaasi ka biyadiideen. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka qeyb yahay sababta uu u baaqday maantay shirkii dib heshiisiinta Galmudug oo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa waxa uu soo ifbaxay saacadihii aynu soo dhaafnay, isagoona gaaray meeshii ugu xumayd. Iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa waxa ay dadka shacabka ah ee magaalada Cadaado ugu baaqeen inay imaadaan banaanbax ay sheegeen inuu beri ka dhici doono bartamaha magaalada tani Cadaado, islamarkaasna looga soo horjeeda shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaaladaasi. Iyadoo maanta lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka furma shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaasina uu baaqday shirkaasi, ayaa waxaa jira beelo iyagoo weli ka tabanaya shirkaas oo iyagoo aanan ka qaybgelin. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka tabanaya, islamarkaasina waxgaradkoodu ay sheegeen inaan lagu matalin shirkaasi, walow odayaal iyagu sheegay inay yihiin ergadii reer Cadaado kaga qaybgalaysa shirka Dhuusamareeb ay kol sii horeysaba gaareen magaaladaasi. Nabadoon Cumar Faniinto oo ka mid ah waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, islamarkaasina la soo xiriiray warbaahinta codka gobolada dhexe, ayaa waxa uu sheegay inuu dadka reer Cadaado ugu baaqaya in maalinta berita ah uu magaalada Cadaado ka dhacaya banaanbax looga soo horjeeda waxa uu ugu yeeray waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Nabadoonka ayaa waxa ugu baaqay dadka reer Cadaado inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi, islamarkaasna sida uu sheegay ay u dagaalamaan maqaamka magaalada Cadaad, islamarkaasna ay u dagaalamaan maqaamka magaalada Cadaado, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa idaacadda codadka gobolada dhexe iyo shaqaalaheedaba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo banaanbax ayaan amarnay in berri subax laysugu yimaado haddii aan la idmo. Maamulka degmadana saasaan ku amarnay odayaashadu in banaanbaxa la isugu yimaado. Waxaan uga hadli doonaa waxyaalaha hadda socda haddii Ilaahay idmo, shirarka laleeyahay Dhuusamareebaa laga furayaa iyo qaabkaasaan rabnaa banaanbaxaas inaan uga hadalno.
Dabcan waxaa sheegtay inaad banaanbaxaas ay isugu yeerteen shacabka iyo maamulka degmada inaad uga hadlaysaan waxyaabaha Dhuusamareeb ka socda. Dabcan Dhuusamareeb shirka dib heshiisiinta Galmudug inuu maanta ka furma baa lagu waday, kama uusan furmin. Idinka dad inugu matalaya Dhuusamareeb soo ma jiraan?
Wax lagu matalayaa ma jiraan. Dad ayagu dantooda u aaday baa jira. Wax anaga tala nooga aaday iyo wax anaga dan aan u dirsanay u aaday midna ma jiraan. Laakiin kolley wixii jira waa wax ayagu dan ay leeyihiin u arkay.
Marka dadka shacabka oo Cadaadama waxaad ugu baaqaysaa inay isugu yimaadaan banaanbax aad uga soo horjeedaan amaba aad
Dadka shacabka reer Cadaado waxaan ugu yeeraynaa inay isu yimaadaan, usoo banaan baxaan berrito. Waxaan leenahay qof walba meheradiisa ha xirto, mansabkooda iyo magacooda ha u soo baxeen. Intaasaan ugu baaqaynaa. Maamulka degmadana saasaan ku amarnay. Dadweynahana waxaan leenahay isku soo baxa, isku imaada, masiirkiina iyo magaciina ka hadla, dantiina ka hadla, wixii idinka maqan ka hadla, waxaad doonaysaan ka hadla. Yaan qof asagu wuxuu ama jeebka ku rita ama xil u doonayo asagu dantiisa ka hadlayaana iyo dantiina ha ku aaminimina. Intaasaan leeyahay.
Waata banaanbaxa waxaa sheegtay inaa uga soo horjeediin Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ka soo horjeednaa, waxa ka socdaan uga soo horjeednaa. Dhuusamareeb beledku wax ma dhigin. Dadka hadday dan u jiraan, dadka jiraa sidoodaba shirkama furmeen ayagoo dantoodii iyo dadkooda maslaxadooda ayagoon ka hadlin. Ninka dan u tegay shirba kama furmeen. Annaga waxaan ka hadlaynaa shirkaas haddii la furo iyo hadduu xiran yahaba, haddii la furo iyadoo dadka waxay tabanayaan laga qancin, haddii la furo inaynaan dhan ka ahayn baan ka hadlaynaa haddii Alla.
Waa tahay, go-aankan ma waxa weye go-aan ka soo wada baxay odayaasha iyo waxgaradka Cadaado oo dhan ay ku dhan yihiin?
Odayaasha guddiga Cadaado buu warkaanu ka soo baxay, ma garan. Marka waad odayaasha dhammaantood waad wareysan kartaa ciddii aad doonaysa. Odayaasha ayagaa amray banaanbaxaas in la qabto. Berrina goobta imaanayaan laftooda, ayaga laftooda ayaa ka hadli doona. Ilaa 3 saaca la ballamiyey, 3 saaca subaxnimaa la ballamiyey. Guddoomiyaha meesha la isugu imaanayo, guddoomiyaha asagaa sheegaya. Guddoomiyahana annaga ku amarnay in dadka isku soo saaro, dadkana waanu baaqaynaa, laakiin goobta la tagayo guddoomiyaha la weydiinaya.
Waata ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka ku dhageysanaya ee reer Cadaado?
Dadka Waxaan leenahay berito danta guud u xira meheradiina, danta gaarkaa berri daysta, danta guud usoo baxa, intaasaan leenahay.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonta adeegyadii ay u haysay dadka shacabka ah. Cabdiwaaxid ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan adeegyadii ay u qaban jireen bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay si rasmi ah loo bilaabi doono howlaha garsoorka gobolka Hiiraan, islamarkaana bulshada ay u qaban doonaan adeegyada ay ugu baahan yihiin garsoorka gobolka Hiiraan.
Waxaad ogsoon tihiin gobolka isbeddel in lagu sameeyey xagga garsoorka, dib u dhis lagu sameeyey, magacaabistii madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeellena mataqaanaa oo soo magacaabay dib loo soo habeeyey. Marka waxa la sugaayo ay bulshada markaas ay sugaysana ay tahay cadaaladdii iyo sharcigii sidii loo hagaajin lahaa. Insha Allahu tacaala dee taana waxbaa ka dhiman. Sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucan fooda inugu soo haayana in xafiisyadii maxkamadaha, hadday noqon lahayd maxkamaddii degmada iyo maxkamaddii gobolka iyo tii racfaanka, intaba la furi doono si loo toosiyey cadaaladdii gobolka oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ogsoonnahay magaalada inay ku soo bateen mukhaadaraadka iyo dhibaatooyin fara badan oo amni darrada mataqaanaa khatar ku ah, shacabka noloshooda khatar ku ah. Waxyaabahaasna insha Allahu tacaala wax badan bay maxkamadda insha Allah ka qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadduna waa maxkamaddii madaniga, bulshada iyo shacabka mataqaanaa ay maxkamad u tahay. Insha Allahu tacaala wax badan ayaan mataqaanaa la qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, markay xafiisyada furmaan, ay soo dhammaato arrimaha borosayska iyo sidii xafiisyada dib loogu yeglay lahay. Insha Allahu tacaala mana jiri doonto qof si cadaalad darra ah loola dhaqmaayo ama si sharci darra inta lasoo qabto xabsi la dhigi doono, oo xabsigaasna oo mataqaanaa mutlaq. Hadda waxaan ogsoonahay in xabsiyada ay mutlaq iska yihiin oo qofka la iska soo xiraayo oo isaga juraayo, hadduusan dembiile ahaynna meeshaas uu ku juraayo, hadduu dembiile yahay haddana lasii daynaaya. Waayo dhibaatooyinka mataqaanaa laga dhaxlay ka mid tahay. Arrimahaasoo dhan waa dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastana cadaalad buu heli doonaa, sharcigaana sarreeyo, qof walba sharcigaa ka sarreeyo, maamulka sharcigaa ka sarreeyo. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala, insha Allahu waxaan jecelnahay in la toosin doono, qof kastaba mataqaanaa uu heli doono xuquuqdii.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ka codsaday shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka.
Inkastoo mataqaanaa wax badan oo baahiyahooda aysan helin garsoor lagu dabooli lahaay, kan macnaha inuu ka bedelnaan doonaan jeclahayo, maxaa yeelay dad aqoon iyo bays aqooneed lagu soo dhisay ayaa meesha mataqaanaa kolley hadda la keenay oo heer jaamacadeed, jaamacadda heerka darajada koowaad ka soo wada baxay, shareeca wal qaanuun ah, oo mataqaanaa sidii sharciga ee dastuurka dowlad gobolka Hirshabelle ku qoran in la dhaariyo bulshada ay u adeegayaan iyo sidai mataqaanaa dalka ugu adeegi lahaayeen lagu dhaariyo. Sida golaha sharci dejinta iyo xukuumaddaba loo dhaariya ayaa golaha majliska qadaha ama garsoorkan loo dhaariyaa. Sidaas ayaana dastuur ku qoran. Arrimahaas iyo inahaas ayaa mataqaanaa caqabadda hadda aan sugayna ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa, shaqadina waa la yegleelayaa insha Allah. Ummaddana sharciga ayay u sinaan doonaan, qofna mataqaanaa sharciga waa loo wada siman yahay, qof si gaareh loola tacaamuli doonana ma jirayso. Bulshada gobolka Hiiraan guud ahaan ama gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay ka shaqeeyaan amniga, nabadgelyada, maamulka la shaqeeyaan, si dishibliin ah ay u shaqeeyaan, cadaaladdiina ay la shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka garsooruhu waa xubinta koowaad ee ugu muhiimsan dowladnimada ay ku fariisanayso.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa horay amaro uga soo saaray dadka dacwooyinka u aada deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas ku eg warkii duhuur oo ad ka dhageysanayseen Codka Gobolada Dhexe tan iyo.